Wacno wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Dhalasho wacan superstar Govinda oo maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 59aad. Govinda sida caadiga ah waxaa lagu naaneysaa Govinda, Jiji iyo Firar Kachora, laakiin magaciisa oo buuxo waa Govinda Arun Ahuja, dhashay 21kii Disembar sanadkii 1963kii. Waa actor iyo siyaasi xubin ka ahaa xisbiga la yidhaahdo Lok Sabha intii u dhexeysay sannadihii 2004tii ilaa iyo sanadkii 2009kii. Waa 59 sano jir cimri ahaan, kuna dhashay magaalada Virar oo ka tirsan gobolka Maharashtra ee dhulweynaha Indiya. Aabihiis waxaa la yidhaahdaa Arun Kumar Ahuja, balse Soomaalida actorkani waxay inta badan u yaqaanaan in uu dhalay jilaagii caanka ah ee Dharmendra, islamarkaana Govindana uu yahay wacal. Balse Govinda aabihiis ayaa waxaaba la yidhaahdaa, sidaan hore idinkugu sheegay, Arun Kumar Ahuja, waana jilaa, halka hooyadiisna lagu magacaabo Nirmala Ahuja. Sidoo kale walaalkiisa waxaa la yidhaahdaa Kirti Kumar, isna waa jilaa. Walaashiisna waxaa la yidhaahdaa Kamini Khanna, waana qoraa. Dhalashadiisa waa Hindiya, diintiisa waa Hinduu. Govinda ayaa bilaabay jelista aflaamta, weliba filimkiisii ugu horreeyey uu jilo waxa uu ahaa filimka caanka ee lagu magacaabo Ilzaam oo la daawaday February 1986kii. Anuu imaano imanka, saaxib al, xaqiiqooyinka loo diiwaangeliyey jilaagan caanka ee shactarada badan ee Govinda. Xaqiiqda koowaad, jilaaga Govinda ayaa waxa uu haystaa shahaadada degree Bachelor of Commerce, asigoona ka bartay kollejka la yidhaahdo Annasaheb Vartak College, Vasai, oo ka tirsan gobolka Maharashtra, India. Govinda ayaa bilaabay jilista aflaamta Bollywoodka sanadka markuu ahaa 1986kii, asigoona la yimid markii ugu horeysay filimka lagu magacaabo Ilzam. Actorka Govinda ayaa waxa uu taageero weyn u yahay Salman Khan iyo aktaradda Priyanka Chopra. Govinda ayaa waxa uu guursaday Sunita Ahuja sanadka markuu ahaa 1987kii, waxayna u dhashay wiilka la yidhaahdo Yash Vardhan Ahuja iyo gabadh oo lagu magacaabo Tina Ahuja. Govinda waa jilaa tayo iyo xirfad intaba leh, waana actor caan ku ah dhanka shactarada, dheesha iyo jaceylka intaba. Jilaaga Govinda ayaa kasoo shaqeeyey dhowr aflaam oo Bollywood ah, isigana ku guuleystay abaalmarino caan oo kala duwan sida Zee Cine Award, Filmfare Award for Best Actor oo ku qaatay, oo badanaaba ku qaatay in comic role, doorka shactarada marka loo eego. Govinda ayaa mar ka tegay jilista aflaamta Indiya, wuxuuna doonayay inuu noqdo fanaan kadib markii loo sheegay inuu ku fiican yahay fanaan, laakiin uma suuro gelin midda. Govinda ayaa marar badan ammaan ku helay doorka wacan uu ku soo bandhigay xirfadda dabiiciga ee jilista aflaamta, weliba dhanka daansiga ama dheesha ama goobka ciyaarka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo dhalashada sanad guuradiisii 59aad oo u dabaaldegaya maanta jilaaga Govinda, oo inta badan caan ku ahaa aflaamtana kusoo bandhigi jiray goobka ciyaarka. Iyo sidoo kale inta aan warbixin lacaynaha dib uu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.